Waxaa hoteelka Kempinski ee caasimadda Jumhuuriyadda Jabuuti lagu soo gebagabeeyey tobabar caalami oo socday 30 haween oo ka socda wadamada Afrika, waxaana loo tababarayay hanaanka garsoorka caalamiga iyo sidii ciyaaraha adduunka iyo kuwa Afrikaba ay uga qayb qaadan lahaayeen. Waxaa tababarkaas soo qabanqaabiyey xidhiirka kubadda cagta ee Jumhuuriyadda Jabuuti iyo xidhiirka kubadda cagta Afrika ee CAF. Waxaa gebagabadii kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta ee Jumhuuriyadda Jabuuti, Saleebaan Xasan Waaberi. Waxa uu sheegay in farxad u tahay Jabuuti inay qabaqaabiso tobabar loo qabto 30 haweene oo ka socda dalalka qaaradda Afrika, kuwaas lagu tababari doono hanaanka caalamiga ee garsoorka caalamiga ee xidhiirka kubadda cagta adduunka. Isagoo faahfaahin ka bixinaya waxa uu yidhi:
Waxa weeye, maanta waxaan halkan ku soo xidhnay seminaarkii aan u qabanay arbitrada xeeda dumarka ee Afrika oo ka socday muddo 5 cishaa halkan hotel Kempinski Jabuuti, oo maanta halkan nooga soo dhammaaday oo si fiican nooga soo dhammaaday. Seminaarkan wuxuu ka mid yahay bolitiga ay dejisay xiriirka kubadda cagta Afrika ee ku saabsan horumarinta xagga dumarka. Maanta kasoo gabagabeynay. Waxaan leeyahay, anoo afka kubadda cagta Jabuuti ku hadlaya, anoo afka maaragtay guddiga fulinta Afrika ku hadlaya, anoo ku hadlaya afka maaragtay kubadda cagta Jabuuti, waxaan dhammaan uga mahad celinayaa dadkii ka soo qayb galay, dadkii ka soo qaatay maxaa ahayd laxadle si fiican shaqadii xaggan usoo qabteen. Waxaan u rajeynayaa maaragtay dadkii staffkii, dad ka soo qayb galoo dhan, hadday noqoto maaragtay stagiarintii iyo hadday noqoto kuwii instructorada, inay maaragtay safar wanaagsan ee gudahood ay si fiican u noqdaan. Aad ba u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xamse Cali Bulbul, Saab TV, Jumhuuriyadda Jabuuti.